Waxaa xataa baxsan waayey xabaalihii ay ku duugnaayeen dadkii dhiiggooda u soo huray waddankan, waana wax laga subxaanalaysto. Gebi ahaanba waxaa jirta tayaxumo baahsan oo saamaysay laanta fulinta iyo dhammaan hay-adaha dowladda, kuwaas oo aan ku dhisnayn karti iyo cadaalad ay ku samato bixiyaan waddanka. Halkay noqon lahaayeen oo adeegayaal bulsho, waxay isu beddeleen ka adeegtayaal bulsho. Dowladda oo ku mashquushay dhaqaale urursi baahsan, ha ugu darraato dhibka haysta dadka sharafta badan ee ku nool caasimadda Muqdisho oo wajahaya culaysyo dhaqaale, cashuur qof loo xidhay, dakhligii gudaha oo shirkado gaara la siiyey, adeeg la'aan, ganacsato shuraako lala yahay oo u heshiiyey danyarta, gaar ahaan korontada iyo biyaha oo noqday kuwa lacago xaddaafa looga qaada bulshada masaakiinta, ayadoo weliba ay u dheer tahay adeeg xumo, cashuurta laga qaadana aan haba yaraatee dib loogu soo celin, waddooyin xidhan, marka roobab da'aana ay gebi ahaanba caasimadda magaalada Muqdisho isu beddesho biyo fariisin. Ugu dambayntii, marka laga tago fashilka siyaasadeed ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dabaddaba, waxay dowladdani ku darsatay dhaqan aan islaamnimo ahayn, soomaalinimo aan ahayn, gobonnimo aan ahayn, oo ahayn muwaadin Soomaaliyeed ay u adeegsato hay-adaha amniyo shisheeye waddanka dibaddiisa, gaar ahaan Kenya. Tiraba waa markii afraad ee madax Soomaaliyeed lagu hagardaameeyo caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Intaasoo isbarkan, mudanayaal iyo marwooyin, waxay qiimo tireen dowladnimadii, nidaamkii cadaaladda ku salaysnaa iyo wax wada lahaanshihii. Waxaa mugdi ku dhacay rajadii waddanka, waxaa god dheer ku sii siqaya qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ku naaloonaysay. Maanta waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago, bulshada dhabarka adag ee ka soo badbaaday arrimo fara badan ka soo badbaaday, waxaan rabnaa inaan la wadaago inaad naga filataan isla xisaabtan dhaba, kor joogtayn iyo inaan ka hor tagno siyaasad xumada ka taabagashay waddankeenna, laalana damaca guracan, kuna soo dabaalna xayndaabka sharciga ee u dejisan waddanka sida dastuurka iyo xeerowsaadku noo jehaynayo. Tallaabo kasta oo dastuurkuna siiyeyna aanu ka qaadno dowladda maanta jirta iyo guddoonka baarlamaanka labadaba. Wabilaahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.